Odayaashii Isaaq beelbeel bay u fadhiisteen, go'aan bayna soo saareen. Beel walbana waxay ku baaqday in Habar Jeclo la garab istaago, aysan madi ahayn, Isaaqna dagaalkan uu ka midaysan yahay. Garxajis odayaashiisa baaq bay soo saareen, waxay sheegeen inay Habar Jeclo dagaalka uga horeynayaan. Arab waxay soo saareen nimanka la yidhaahdo bayaan bay soo saareen. Dhammaan beelbeel bay intay u fadhiisteen baa bayaan la soo saaray, waxaana go'aan lagu gaadhay in Habar Jeclo dagaalkaasi ku furan looga horeeyo, Dhulbaantana lala dagaalamayo. Intaa ma aysan dhihin ku darsadee Daarood baan la dagaalamaynaa ma aysan dhihine, waxay dhaheen Dhulbaantow waa inuu dagaal bay dhaheen, kugu fiirsan mayna baa la yidhi. Habar Jeclo dagaalkan aad ku soo qaaday, waasay iyagu hadalka u dhigeen. Odayaashii Daarood ilaa iyo shalay waxaan lahayn: war odayaashii Daaroodow ma hadashaan? War kuwii Hartiow ma hadashaan? War kuwii Dhulbaantow ma hadashaanoo odayaashaa ma u jawaabtaan oo arrintaas ka hadashaan? Haddaba maanta way hadleen, maanta way hadleen. Baaqa anagu waa ka soo jawaabeen. Qayb ka mid a Hartidaa hadashay, hadalladoodiina bal waa kana isla dhegaysano.
Haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiya oo waa niman Daarooda. Colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa.
Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leennahay xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin.
Garxajisna qayladiisa waa maqlaynay. Garxajisa waxba ha qaylinina, awalba dagaalka waad ku jirteen, cidda ugu badana ku dhimatay cidda lagu hayaaba idinkay ahayd. Niman hadda soo gelaya waxba ha iska dhigina, waxba maydan hagranayn. Iminkana diyaar baanu idiin nahay. Haddii Garxajis ku soo biirana, awalba waa ku jiray, laakiin shalay baad Qorilugud saxeexdeen inay Qorilugud xaaladiinna ka baxdo, ay gubato. Shalay baad saxeexdeen, saxeexana waa idinla qaadanay.
Halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday. Dadka deegaankan joogaana dadkii gobolka Cayn buu ahaa, laakiin waa laysu imanaya. Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leennahay xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin.
Waayahay, odayaashii hadlay eed maqlayseen waa qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Waa ay ka hadleen, xaqiiqadayna dhigeen oo dee haddii aysan madi ahayn nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo, haddii aysan madi ahayn oo cid la dhalatay ay jiraan, dee waxa weye Dhulbaantana cid baa la dhalatay oo Daarood buu la dhashay oo Harti buu la dhashay oo waxa weye laandheere laandheere dhalay oo bannaan degay oo maanta haddii buunka biib laga siiyo 200, 300,000 oo wiil ay hal saacad gudaheed kusoo baxayaan ayuu la dhashay. Marka horta taasaa jawaabtoodii kaga filan. Waan dul istaagi doonaa sansaan colaadeed oo aad u xooggan oo tii hore kasii xooggan ayaa ka taagan jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwan ee Somaliland ay isku hor fadhiyaan. Dhinaca kaleeto abaabul xooggan ayaa socdo, waa laysku habar wacanayaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa beesha la yidhahda Garxajis oo mar walba soo celcelinaysa dagaalka waagi hore kumaana jirin, laakiin haddaan soo gelaynaa. Waxa ka dhalan kara hadalkaasi iyo waxay soo kordhin karaan iyo waxa ka jira inaysan dagaalkii hore ku jirinna waan dul istaagi doonaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca shalayto waa batay, wararku way iska soo dabadhacayaan. Dhinaca Somaliland war baa ka soo baxaya, dhinaca SSC na war baa ka soo baxaya. Khasaaruhu intii hore waa ka batay, aad buuna uga batay. Iyadana tirada na soo gaadhay waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka fogeeya, like waa bab, waa iska iyadu waaba iska caadiba, dharka siiya, aragtidiinu waa noo muhiim. Haddii aad joogtid deegaanada SSC Khaatumo iyo dhinaca Somalilandba, wixii xogooda haysad qaybta commentiga waad nagula soo wadaagi kartaa. Haddii kale lambarkaada keliya aad noo soo saari kartaa si aan toos kugu soo wacno. Soo dhawaada. Aynu ku bilowne odayaashii Isaaq waxaa la isla qaatay oo ay go'aanay ku gaadheen dagaal in la qaado. Beelbeel bay u fadhiisteen. Beesha Arab waad aragteen oo Hargeysa kaga dhawaaqeen. Beesha waxa weye Garxajis iyagana waa ku dhawaaqeen oo Hargeysa kaga dhawaaqeen. Beelbeel baan ku ihi, beelbeel. Kuwan iyagana jeegaanta la eedeeyo marka horeba dagaalka waa ku jireen, kuwan kalena naftirkooda waa ku jireen. Dhammaantood waxaa la yidhi Habar Jeclo hee maydkeeda la jijiidi maayo maalin walba. Kow oo maxaad samaynaysaan? Dagaalkan kula jirnaa, waan ka hor dhimanaynaa, weliba annagaa ka hor dhimanaynaa layidhi. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, waar waagii hore Garxajis miyuusan dagaalka ku jirin? Arab miyuusan dagaalka ku jirin? Waxaa weeye Ciidagale iyo kooxahan iyo habrahan oo dhan miyaysan dagaalka ku jirin? Isaaq dagaalka waagii hore kuma jirin miya? Dagaalka Isaaq waagii hore kuma jirin miya? Isaaq dagaal horta kuma jirin miya? Isba dagaal waa ku jiray Isaaq. Isaaq aan dagaalka ku jirin ma jiro. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah ciidamada 1000-ka ku dhow ee Laascaanood ku xidhan, qabiil aan ku jirin ma jiro. Qabiil Isaaqa oo aan ku jirin ma jiro. Bal ee weliba qabaa'ilada kaleeta ee Somaliland gudaheeda degan ayaa ciidanka ku jiray oo dagaalka ku jiray oo qayb ka ahaa, haba lagu kala badnaadee. Habar Jeclo marka masargaalka ma Faysal Cabdi Bootaan baa loogu saarini, mise dagaal beeleedyadan ciidankan SSB la baxay baa loogu saarin? Dagaalka marka horeba Isaaq waa ku jiray. Wax kaleoo u dhiman oo awooda oo Isaaq hadda aan leenahay wuu keenayaa oo wuu soo kordhinayaana ma jiro. Garan mayna inay Yuhuud ama Xuutiyiinta ay soo kaxaysanayaan, laakiin wax kale oo Isaaq ay soo kordhin karaan maanta oo dagaalkaas hadda socdaay ay ku soo biirin karaan ma jiro. Laba arrimoodun mid unbaa la dhihi karaa waxbaa kusoo kordhay: inay haweenka hubka u dhiibaan oo raggu iska tagaan, iyo in ay Yuhuud soo kaxaystaan. Labada arrimood hadday keenayaan waa baab kale, laakiin anigu garan mahayo awood kale oo uu dhiman. Isaaq dagaalka wuu ku jiray, wuu ka midaysnaa, qabiil walbaa ku jiray, hubka iyo saanaday bixinayeen, dhaqaalahay soo ururinayeen, ciidankoodaa ka mid ah, dagaal walboo la galay ku jabeen oo waxa wey ragga dhimanaya qabiil walba ku jiray. Waxba yaan marka la been hadal laga gagabanin oon been la isku sheegin. Haddii Garxajis wax keenayo oo Garxajis wax soo kordhinayo, ama Isaaqa kaleba wax keenayo, ama dadaad soo kiraysateen oo Oromiya qashina wax keenayaan, diyaar baa loo yahay. Nimankaa Dhulbaante waa diyaar. Annaga mar horaan idin sheegno, waxaan idhi Dhulbaante hadda waa iskaga kinfilan yahay, idinkoo isa soo raacayba. Haddii laakiin loo baahdo gurmad, hal firimbi un baa la yeedhsiin: biib, Hartiyow soo gal, Daaroodow soo gala. Intaa basaan anagu sugaynaa. Anigan inala hadlayaa Laasacaanood ka soo qudbayni, oo intaan kasii baxaan Buuhoodle ka qudbayni, oo qori lugu dusheedaan inaga soo duubi, oo dagaalkan afka hore tegaya. Aniga inala hadlaya waa haddii gurmad loo baahdo weye. Meesh nin walba meesha joogu ka dhaqaaqaya. Waana la isbartay, waana la isbaran doonaa, oo midii hore dhacday mid ay caano u noqonayso, caano ay u noqonayso ayaa dhici doonto haddaan habar wacashada iyo bombooninta dagaalka iyo beenta iyo khiyaaliga aan la joojinin. Weerarkii idinkiibaa soo qaaday, idinkiibaa duulaana, idinkiibaa diidan jiritaanka SSC Khaatumo, idinkiibaa rag dhulkii ku haysta, idinkiibaa layidhi celcelin laayahay, idinkii sidaaba ahba haddana waxaad leedihiin Dhulbaanta, Dhulbaante haddaan fiirsano, haddaan sidan yeelo. Dhulbaante ma madiba? Soo Daarood lama dhalan? Soo Daarood ma aha Dhulbaantu? Soo Harti ma aha? Harti soo maaha Dhulbaanti? War Dhulbaanto waayo, ma garacba? Ma nin Isaaqa? War yuu noqday? Yaad moodeen? Dhulbaante waa nin Daarooda, waa nin waxa weeye taariikhda meel fiican weliba Daarood kaga suntan. Waa la difaaci, waa la garab istaagi, diyaar baana loo yahay. Haddaad idinku habrawisa soo wacateen, haddii kale hadalladaa ka laabta. Qorshayaasha aad wadaan ee aad soo mareegteen ee aad mar walba soo bombooninaysaan haddaad ka laaban weydaan, haddee annaguna waxa weeye waan dhaqaaqaynaa. La socda, ha lala socdo Isaaq, ha la socdaan. Odayaasha soo jawaabayna way ku mahadsan yihiin. Weli rag baa maqan oo weliba aad iyo aad barnaamijkan waxa weeye lafdhabar u ahaa. Raggaana way hadli doonaan. Raggan ka hadlayana hadda magacooda sheegi maaye, iyagana way idaawadaana, way ogsoon yihiin. Halkan bay soo dhigi doonaanoo waan ogahay markay ama halkan bayba ka hadli doonaan, ama halkan aan soo dhigi doonaa iyagoo meel kale ka hadlay, haddii Ilaah yidhaahdo. Saansaan colaadeed baa weli ka taagan jiidaha hore, waa lays hor fadhiyaa. Abaabulka iyo ciidanka ayaa iskasii daba dhacaya labada dhinacba. Dhinaca Isaaqna dee waabaad maqlaysaan, ilaa iyo shan jaho weerar ay doonayaan inay soo qaadaan. Dagaalkii shalayna khasaarihii aan horay idinku soo gudbiyey inta wuu ka batay. Dhinaca Isaaq waxaa war goordhow weliba lagu kalsoonaan karo ay ii xaqiijiyeen in 51, in 70 ay dhimashadu marayso. 70 bay dhimashadu maraysaa baa layidhi. 70 waa 70, 49 waa Habar Jeclo, 20 iyo waxaa weye 30 iyo xoogaana, 31na, 31na waa Isaaqa kalaa layidhi. 70 bay dhimashadu sii maraysaa. Dhaawacu 100 kuba dhaafayba. Shalay nimanka duufaan baa heshay, duufaan waa la jidhow, waa la jidhay. Meel walba isbitaallada oohinta iyo baroorta ayaa yeedhaysa. Isbitaallada waxaa la diiday Teleefoomo in lala galo, rag waxaa jira fariid ahoo howlaha ka shaqeeyaa jira oo soo gudbin lahaa, laakiin waa la diiday telefoomada in isbitaallada lala galo oo ay yaalaan dhaawacyada ayaa la diiday. Goobta meydadka lagu ururiyeyna iyadana waa la diiday inay soo sawiraan oo soo duubaan baa la diiday. Meydka intay qaateen, intay 19-kii SSC Khaatumo ay qaadeene ay ka carareen mooyeene, intay qaateen baaba carada ka badan bay gawaarida ay ku qaateen. Shalay waa jabeen nimankan, aad bay u jabeen. Taas baana sabab u ah inay beelbeel u fadhiistaan oo ay dhahaan: "Hebelow soo kac, habaray soo kac, habre kaley soo kac, habre kaley soo kac, dagaalka afka hore aan ka tegaynaa, dagaalka ha la galo, Dhulbaanta waa inoo dagaal, dagaal baa cilaamisan," inay dhahaan oo beelbeel ay u fadhiistaan. Jabka shalay gaadhay baa tusaale u ah. Habar Jeclaa waxay tihi: "War maxaad naga dhowranaysaan baabaane?" Afhayeenka ciidamada SSB na muuqaalkeenni hore wakaan idinku soo gudbiyey isagoo leh: "Wallaahi bilaahi tallaahi inaana waxba cunin," isagoo leh "waxba ma cunin," isagoo leh waxba nin weyn oo intuu soo istaagayna weligay ma arkin waxba ma cunin oo ku dhaaranaya haddana oo tallaahi bilaahi leh oo leh waxba ma cunin. Waa jabka shalay gaadhay weeye. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Reesasi Khaatumo waxaan le isku duubnaada, wayna garab taagannahay, guulaysta insha Allahu tacaala. Dulmigaas laynagu soo weeraray ee duulaanka laynagu soo yahay idinka ayaa ka guulaysanaya mar walba. Guushana xaggiina ayay jiri doontaa, weligeedna ay jiri jirtay. Qorilugud waa inay sida Boqdharkayn ay noqotaa. Horeyna waan idiin sheegay, waa in Qorilugud 100 kilomitr xaggaa loo dhaafaa. Burco waa in la isla tagaa korkeeda. Waa in Qorilugud ay noqotaa meel dagaal ka caagan, meel waxa weye gabdhuhu ay wax iskaga soo duuduubaan iyo dumarku ay iska tatagaan waa inay noqotaa. Waa inaysan noqonin meel dambe oo laynooga soo duulo. Ciidanka SSC Khaatumaa faraya arrintaas ayaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Guuliyo gobonimo ayna leehay.